Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyay mas'uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxa uu ku khotamayaa u kuurgalidda xaaladda degmada dhinaca amniga, saameynta abaaraha iyo dhiirigelinta ciidamada iyo dadka deegaanka. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxaa kulan isugu wareysi oo looga hadlayo amniga iyo arrimaha bani'aadamnimada waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta degmada Ceelbarde. Intaasi kadib waxaa kulan gooni ah la qaatay ururada bulshada rayidka, saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyay odayaasha iyo maamulka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida ay uga qayb qaadanayaan sugidda amniga ee degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool.
Waxaa wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku soo gaaray magaalada Ceelbarde. Ujeedka safarka ayaa ahay kuurgalidda xaaladaha amni iyo dib u xoreynta deegaanada gobolka Bakool. Madaxweynaha intuu Ceelbarde joogay wuxuu la kulmay taliyaha guud ee ciidanka gaarka dowlad deegaanka iyo saraakiisha dowlad deegaanka iyo saraakiisha Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Ujeedkana waxay ahayd sidii bulshadii loo abaabuli lahay, dib u xoreyn loo sameyn lahay. Soomaaliya meelo badanaa waxaa laga sameeyay dib u xoreyn. Gobolka Bakool saa ognahay muddo 10 sano ka badan degmooyinka qaar go'doon ay ku jiraan, in khawaarijta argagixisada baneysatay dhiigga islaamka in laga xoreeyo, bulshadii ay iska kaashadaan, dadweynihii ay la shaqeeyaan ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka. Ujeedka kaasoo ahay, alxamdulilah, si nabadoo kusoo dhammaaday. Maantana waxaa waaye arrimahaasaan u soconnay.
Kaasi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.